Ilaaha weynee waaxidka ah, alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaynu weydiisanaynaa oo ka baryaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo sida saxda ah ee uu isagu raalli ka yahay ee xaqa ah. Carabkeenna iyo maskaxdeenna inuu soo mariyo wixii Alle uu raalli ka yahay baynu Alle weydiisanayna. Miisaanka xasanaadka ifiya aakhiraba Ilaahay inuu inoo saaro. Kelmadda aniga odhanaya iyo qofkii maqlaba Ilaahay inuu ku anfaco baan Ilaahay weydiisanayna. Allahuma salli calaa Muxamed. Aayadda Qur-aanka maqasheen, sheekhu aayaadkii Qur-aanka uu nagu dul akhriyey, afsax Allahu lisaanah wa sadada khutaah, ayay ku saabsantahay kelmaddu. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin waa aayadihii Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay fii suurati Shucaraa. Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka iyo waxdaaniyada iyo addoonnimadiisa iyo baahida Rabbi u qabo uu ku qirayay. Waqtiyadan dambe xanuunadu waa badan yihiin, aad baa dadku u xanuunsanayaa, u sheeganayaa, bukaan socod badan baa jira. Dad badan waynu aasnay oo Ilaahay baa oofsaday, xanuuno sababaa looga dhigay. Kuwa waa la ildaran yihiin oo aqaladay jiifaan qaarkood, kuwa cusbitaaladay yaallaan, kuwa garashadu waa maqan tahay waqti dheer, koomay ku jiraan. Duruuftu iyo xaaladu waa adag tahay, waa adag yihiin. Dhaqaalo lagu maareeyo xanuunkaa badan ee dadka miyiya magaalaba galay iyo jeebxumo badan baa jirto oo lama hayo. Wuxuba waa imtixaan Ilaahay xaggii ka yimi subxaanahu wa tacaala, waana waxaynu inagu kasbannay oo shaqaysannay. Ma aha wax Ilaahay innaga inagu culaysinayo iyo dhib laynala doonay keliya ma aha, innagaa kasbannoo shaqaysannay. Alle wuxuu yidhi fii suurati Almaa'ida aayadda lixaad: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma doonayo inuu dushiina ciriir iyo dhibaato geliyo, walaakin yuriidu liyutahhirakum, laakiin Alle wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo, idin tahiro daahiran wa baatinan, waliyutima nicmatahu calaykum lacallakum tashkuruun, iyo inuu dhammaystiro Ilaahay nicamkiisa oo dushiina ka badiyuu doonayaa, nicmo iyo diin iyo khayr iyo fudayd aad ku noolaataan si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan. Markuu Ilaahay tayamumka iyo dahaarada iyo ka hadlayay Alle subxaanahu wa tacaala. Arrimaha xanuunada iyo waxyaabaha la mulaaxadayn karo runtii macaasidaa timid iyo dembiga faraha badan ee la gelayo baa waxaanay ka dhalanayaan. Ilaahay marka laga cadhaysiiyo subxaanahu wa tacaala, toobadkeenkuna yaraado, dembiguna bato, aadna loogu dhiirado, waxaa imanaysa marka ciqaab baa imanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa aasafuunaa intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka aargoosanay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dee aargoonsigu wuxuu ku iman karaa Ilaahay sida nin iska celin karaana ma jiro, siduu rabuuna kula macaamili karaa. Abaaraa la keeni karaa, colaadaa la isgelin karaa, cuduraa la keeni karaa, sicirka iyo beecsharadaa la qaaliyeyn karaa, waxyaaba badan, dhashaa la yarayn karaa, tarantaa badan karto, tayadaa yaraan karta. Ilaahay isaga umuurihiisa si u maamulo garanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegay marka laga cadhaysiiyo Ilaahay addoomihiisu ka cadhaysiiyaan inuu ka aargoosto Alle subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas markaad fiiriso, isbeddelka nolosha qudheedu qayb buu ka yahay. Qaabkii aynu u noolaan jirnay ama aabbayaasheen ama awowayaasheen say u noolaan jireen oo noloshooda yowmiga ah ama habeenkiiyo maalintii u maarayn jireen waa laga guuray, si kalea loo guuray hadda. Cuntooyinkii la cuni jiray, caafimaadkii la ilaalin jiray, aabbayaal iyo awowayaal soo noolaan jiray dadkan dhalay, wax badan baa isbedelay oo cunto xumada qudheedu cudurrada waa ka qayb weyn. Cunto xumada jirta, cuntadii asalka ahayd baa la diiday, digirtii iyo garowgii iyo maxaan ku idhaahdaa digirta noocyadeedii kala duwanaa, gallaydii, maxaan ku idhaahdaa wixii khudaartii, wixii intifaaca lahaa inteeda badan, sarreenkii, qamadigii, waxaasoo dhan waa la diiday. Bariis iyo baasto iyo roodhi iyo canjeera dadkii la jeclaysiiyey, iyo ukun feeg ahoo.
Meel laga keenaynan garanayn oo la iska cunayo. Waxaasa dadkii la jeclaysiiyey, wax badan baa marka isbedelaya. Oontii xoolaha laga tegey, xuuki baa la cuni jiray, xaydh baa la cuni jiray, bari baa la cuni jiray, subag baa la cuni jiray, wixii waa laga tegey. Saliid cadde baa damtaa lagu hayaa, waxa ay tahay aynan garanayn, caagado qurux badan ku jirta ayaa intaa la cunayaa. Reerka aan saliid caddeeda cuntada ku walaaqan maalintaas qadada waa ka sheeganaya, ma fiicna qadada maanta saliid caddeeda aan lagu walaaqin qadadii baa la odhanaya. Waxaasoo anfaca waa laga tegey. Taasi waxay keenaysaa marka gabow degdeg ah oo dadka inuu ku yimaado, qofka iyo cimrigiisa inay kala weynaadaan. Waxay keenaysaa in xanuuno kala duwan ay yimaadaan. Marka dee qofku lafihiisa inay noqdaan lafo da'da uu jiro, hadday 30 jir uu yahay, 50 jir lafihiis oo kale inuu yeesho, oo lafihii iyo cidaamkii eber iska yihiin baa dhici karta. Waxaa ka mid a wasakhda iyo nadaafad xumada bay-ada dhexdeeda taalla. Nadaafad xumadaas iyo wasaqda iyo jeermiska iyo wixii ka dhalanaya, waxaasoo dhanna way sababi karaan. Noloshiibaa isbedeshay baa la odhan karaa. Waxaa yimid cholesterol wax la yidhaahdo, beer subag baa yimid, gastric saqiir iyo kabiir ba haya baa yimid. Ilmaha caawa dhashay 2 jirka gaas buu qabaa la leeyahay. Sonkor baa timi, dhiikar baa yimi. Waxaa yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xanuuno fara badan aynan garanayn. Kuwa hadda koduudayan ayaa la yidhahdaa baa yimid, ummaddii bay soo kujinaya, dadkii oo dhan baa kuraasi ku wada tukanayaan oo curuqihii wada galay. Burseello iyo kuwo kalena waa inooga horreeyeen, cagaarshow iyo waxyaabo badan ayaa sidoo kale yimid. Xagga kale nashaadkii jidhka qudhiisu waa yaraaday oo dadku gawaadhi bay iska wada wataan, socodba ma jiro, la dhididi maayo. Gaariguna muraayadaha u dallacan oo mukayf baa u shidan, sida in Khaliijka la joogo oo kale. Hawadii caadiga xataa la cabbi maayo, qofkiina ma soconayo. Cuntadaa la cunaya markay iska daba tagto, qado iyo quraac iyo casho iyo waxaa faraha badan ee macaanka iyo saliid iyo waxaa leh, jirkiina exercise iyo jimicsi aanu samaynin oo dhidid aanu imaanin, waxay imanaysaa marka in soontii khamiisaha iyo isniinta la soomi jiray, saddexdii cisho ee bisha laga soomi jiray, wixii meesha markay ka baxaan, dee sanad oo dhan qof wax cunaya xanuunaa imanaya. Marka waxyaabaha kaloo imanaya waxaa kamid balwadii oo saa'id noqotay, balwadii oo saa'id noqotay. Galabta markaan masaajid kusoo socday baa meel halkana waan soo lugeynaya oo soo maray, waxaan aad ula yaabay koox dhan oo dhallinyaro ah oo markii tiradayda markaan tiriyey, haddaan indhuhu i khaldaynin, ma 9 baa mise 11 bay ahaayeen, 7 ka mida sigaar bay cabbiyeen nimankaas dhallinyartaas. Waxaan isleeyahay markaan ay kuwa cabbayana 20 sano ma jiraan baan isleeyahay da'da qiyaastayda aniga kolley 20 waa ka yaryihiin. Kulligood waa wada qarsanayaan oo saasay gacanta ugu hayaan, hoostaasay ka nuugayaan, saasuu gacanta leeyahay. Waalidkii xog kama oga. Hadhow baa xanji iyo loos loo soo cunaya, gurigaa loo imaanaya, sigaarba ka soo uri maayo ama laba eegi maayo. Balwadda oo aada u badatay, sigaarkii, xashiishadii, khamrigii, qaadkii, tubaakadii, shiishadan baasha la nuugo, qurucda lagu hayo, kaniinno iyo balaayo la isticmaalo, taasina waxay keentay xanuunno khatar ah in dadkii wadna xanuun ku dhaco, halis badan oo caafimaad, kansar, TB, feedhaha dadka biyo ka galaan, beer xanuun, waxaasoo masaa'ib ah ayaa arrintii timid. Kansar fara badan dhuuntii iyo afkii iyo calooshii malawadkii ku dhacaya baa aad u soo batay. Balwadaha faraha badan ku dhoodu way keentaa. Waxyaaba keena waxaa ka mid ah xanuunadu inay yihiin wiraathi, waxyaala ay yidhaahdaan kala dhaxal, la kala dhaxlo xanuunada, heredity bay afqaalaadka afgaaleedka ku yidhahdaan baan u malaynaya. Adigu waxyaabaha xanuunada wiraathiga ah ee la kala dhaxlay ee la isku dhalo qudheedu xanuunadaasi waa ka qayb waxyaabaha dadka ku keenaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan qofku in xanuuno fara badan ay yimaadaan. Taasi waxaa inoogu darsantay caamanimo fara badan oo jirta, caamanimo fara badan oo jirta oo xaggii diintana laga aradan yahay, oo qofkii aanu diintii iyo barashadeedii iyo xanuunka maxaa ka horeeyo, adkaar oo la akhristaayo, Ilaahay laga magan galaa cudurrada xunxun, hadday xanuunadu yimaadaan see loola macaamilaa. Taasina xoogaa caamanimo badanna way naga jirtaa. Mushkilad baa qofkii ku imanaya, wareer, markuu diin ahaanna u dhisnayn qofkii, xanuunadaasina yimaadaan.
Waxaa laga yaabaa xanuuno kale oo maskaxiya ama dareen ah inay qofkii ku dhacaan ayaa dhici karaysa. Sidaa awgeed waxay aad baahi weyn ugu qabaan dadka xanuunsanaya in niyadda aada loogu dejiyo, wacyigelin fara badan la siiyo, aada loo soo dhoweeyo, naxariista Ilaahay aan laga quusin. Waayo qofka xanuunsanaya wuxuu la mid yahay qof bad ku dhacay ama meel biyo ah ku dhacay. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay biyaha ku hafanaya in gacanta lasoo qabto. Cid kastoo gacanta u taagtaa waa ku soo boodayaa, badbaado u yahay. Marka in saas si lamida dadka xanuunsanaya gacan wacyigelin iyo gacan dhaqaale iyo gacan haddii aan la idmaayo soo dhoweyn iyo gacan xagga qalbiga iyo dejinta in aada loogu dadaalo way wanaagsan tahay. Kelmadda wanaagsani baa Nabigu wuxuu sheegay sal Alla alayh wasalam inay tahay sadaqa. Imtixaankuna waa iska imanaya, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun, fi suurati Albaqara 155 ilaa 157. Imtixaan uu imanaya, Ilaahay waa ku dhaaranaya weli, wallaahi waa laydin imtixaami, waxaa laydinku imtixaamaya cabsi baa la keenayaa, gaajo, xoolihii iyo maalkii oo khasaare ku yimaado, naftii la jeclaayo dhimato, qaar badan ay dhintaan, maalkii iyo thamaraadkii. Dadka sabraa markaa u bushaaree baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala khayr badan inay leeyihiin. Imtixaankaas marka waa imanaya, waa lais imtixaamayaa, qofku naftiisa lagu imtixaamaya, ama caruurta ama xaaska ama ganacsigiisa ama qaraabadiisa ama xagga waalidka. Sabr iyo ixtisaab baa la rabaa, inuu sabro qofku, Ilaahayna ajar weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu xanuunka keenayo ama si guud buu xanuunka u keenaya oo dadkii meel deganaabaa xanuunkaasi mar qura ku habsanaya, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, madax iyo manjo, in badanoo ka mida xanuunka la jiifsanaya. Ama si gaar gaar uu xanuunka u keenayaayo dad qaar uu Ilaahay xanuunka ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Xikam fara badan baa ku jira, wax badan aynu ka sheegi doonno caawa. Waxaa ka mid a xikamka Ilaahay inuu maqlo codkaaga adoo dhawaaqaya intaad xanuunsatay, xanuun kugu yimid, Ilaahay aad isu bihinbihinayso ood u qayshanayso, Ilaah waad i aragtaa, xanuun baa i haya, inuu codkaaga maqlo ku dhegaystuu rabaa Alle subxaana wa tacaala. Xanuunka ku haya afka aad ka sheegtid, hoos iyo kor ugu sheegatid, uu warkaaga dhegaysto, ku aqbalo, ku caafiyo, ajar kuu qoro wuu rabaa Alle subxaana wa tacaala. Lianna isagaa xanuunka keenay, isagaana kaa qaadi kara, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Sidaa awgeeda Nabiyullaahi wuxuu leeyahay: waidaa maridtu, markaan xanuunsado, fa huwa yashfiinii, Alla isagaa i bogsiinaya. Mufasiriinta Qur'aanka fasiray ee salafkii iyo khalafkiiba waxay isku waafaqsan yihiin kulligood aayaddan inay ku jirto adab qaadasho Ilaahay laga edab qaadanayo. Ma odhan Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahayow markaad i bukaysiiso, markaan xanuunsado buu yidhi. Markaa adiga jiradii iyo xanuunkii igu ridid oo adigu i bukaysiisid ma dhihin. Hadalkaas u wanaajinaya Nabiyullahi Ibraahim, anigu markaan xanuunsado. Halka waxaa laga fahmayaa xanuunada dadka ku dhaca badankoodu dadku iyagaa sabab u ah in xanuunadu ku dhacaan. Qadar Allah ha noqoto, wixii xag Allaha ka yimaadeen, laakiin insaanka afcaasha ka dhacaysa baa sabab u ah waxyaabaha imanaya oo kale. Maaha sida dadka qaarkii u fahmay markay xanuunsadaan, waxaanu galabsannay oo nalaga goonaya garan mayno, weligeen xoolo dad maanan cunin, wax maanan dhicin, dad muslima xumaanan geysan, xanuunaanu ka bixin la'nahayo, waxna laga jaraya garan maayo, oo yuu la garnaqsanaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku ashtakoonaya, maxaad xanuunka noogu keentay oo waa caynkano. Khalad weeye taas, sax maaha. Khalad weeye, sax maaha. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda fasirkeedu waxa weeye asnada almarada ilaa nafsih, xanuunka Nabiyullaahi Ibraahim naftiisu u aaneeyey, wain kaana can qadari illaahi wa qadaa'ihi wa khalqih. Haba noqdo xanuunku Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa iyo xanuunku miduu isagu keenay ha noqdo, laakiin waa sidaas. Asbaabtaasoo dhan ba qofku inuu fahmo ay muhimta. Caaisha radi Allahu canha, xadiidkan Saxiix Albukhaari ku sugan waa xadiid cajab leh. Shan qodob buu xadiidkani sheegay. Qof kastoo muslima inuu barto way fiicanta oo ku ducaysto. Xadiidka Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay: kaana Yucawidu bacda ahlihi, rasuulku wuxuu ehelkiisa qaarkood ugu Xirsi xiri jiray oo Ilaahay uu ku magangelin jiray, yamsaxu biyadihi alyumna wayaquul, isagoo gacantiisa midig saa u marinaya qofkii ka xanuunsanayay, ama gabdhihiisa, ama gabdhihiisa ubadkay dhaleen, ama xaasaskiisa, ama isaga. Muxuu odhan jiray? Waa xadiis shan mas'ale ka kooban. Shanta masaleba Ilaahay caafimaad lagu weydiisanayo, loogu dhowaanayo, baahidaada aad u sheegayso. Allaahuma rabbi nnaasi, Allaha dadka Rabbigood ahow, adhibi ilba'sa, xanuunkan jira Ilaahu naga qaad oo kaxee. Ishfi, Ilaahu qofkan caafi. Anta ashaafi, adigaa wax caafiya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida ashaafi. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida ashaafi, caafiya ka mida, shaafiya. Sidaa awgeed Qur-aanka Kariimka ah magacaa laguma sheegin, ka heli maysa kitaabka min bidaaya ilaa nihaaya. Markaad fiiriso Ilaahay magaciisa ashaafi Qur-aanka kama helaysa, laakiin sunnaha Nabigaa lagu sheegay sal alla alay slam. Xadiidkanaa sheegaya anta ashaafi, adigaa waxaa tahay ka wax shaafiya. Kana Ilaahay barido, allaahuma anta shaafi ishfini, Allahu adaa shaafi ah, adaa caafiya ah, icaafi xanuunkaasaa yahay. Anta shaafi laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadka adigu bixisa mooyaane. Shifaa'an, caafimaad baan ku weydiisanaya, icaafi, laa yuqaadiru saqman, wax xanuuna aan ka tegin, tin iyo cidhib jirkayga icamima baan Ilaahu ku weydiisanaya. Ducadani waxay camimaysaa shan jumladood oo usuul aada u waaweyn ah oo xanuunka caafimaad Alle inuu kaa siiyo sababaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada tan nolosheedu ma dhammaystirna, waa mashaqo iyo kadeed weeyaan, insaankuna kadeedkaasi ku jira. Sidaa awgeed baa qofku adduunyada tan wuxuu bandhig u yahay oo ku imanaya masaa'ib fara badan oo kala duwan baa imanaysa. Habeenkee maalinta isbedbedelaya oo kale, qofku mar barwaaquu ku jiraa, mar busaarad buu ku jiraa, mar waa xanuunsanaya, mar waa caafimaad qabaa, mar waa faraxsan yahay, mar waa caaraysan yahay, mar waa deymaysan yahay, mar deen laguma laha, mar waa kurbaysan yahay, mar abaar buu joogaa. Xaala bixaal, marba waa si. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Alla noloshiya geerida isagaa abuuray. Ujeeddadu maxay tahay? Maxaan idinkoo jirin laydiin keenay? Markii laydin keenay muddo adduunka ku dhaqnaateen, maxaa haddana laydin dilaya oo adduunka laydinka kaxaynaya? Waxaa loo xadaysateen dad iyo dunyo iyo diinba, maxaa laydinka dhex saara oo laydiin dilaya? Dad iyo dunyo laydinka dhex saaray oo idinkoo diintiinni wata laydiin xabaalaya. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ujeeddada waa in laydin imtixaamo qofka camalkiisu khaalis ka yahay, sunnaha waafaqsan yahay. Ujeeddadu waa inta. Si kale haddaan u dhigo, adduunyada marka la joogo waxaad arkaysaa masaajiddu waa goobo loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo, way buuxaan. Dad baa afkaa ka maraya, khamsaan cadcad xirxiran, maryo kala duwan xidhan, shanta salaadood waa circiirayaan masaajiddu. Ilaahay baa guryaha lagu caabudo, lagu cibaadaysto. Dad caafimaad qaba baa u badan dadka ku imanaya ee ku tukanaya. In yaroo xanuunsanna waa la joogtaayo, de waa imanayaan oo salaadii soo gaari karta. Waxaa jira guryo kale oo saa u buuxa iyaguna, cusbitaallaa la yidhahdaa. Guryahaas horta ma booqatay, ma fiirisay magaalada aad joogtid cusbitaallada ku yaalla? Bal booqo, waano iyo wacyi bay ku noqonaysaa. Ummadda meeshaa jiifta ee cabaadaysa, ee koomaha qaar ku jiraan, ee qaar kateetarada ku jiraan aan kaaji karin si caadi ah, oo qaar oxygen ku xidhan tahay, oo qaar xubnihii jirkooda la googooyey, guryo camiran baa jira. Dad wada sariiro cadcad, maryo cad saaran yihiinoo dad dhar cadcad xidhan yihiin ay ka shaqaynayaan, malaayi boqolaal qof ay jiifaan oo ka buuxaan, miyi magaalaba laga keenay ayaa jira. Arrintaasi waxay keenaysaa cibro weyn inaad qaadatid, caafimaadkaad haysato inaadan weligaa ku naaloonaynin inaad ogaato waa arrin aad u muhiima weeyaan. Sidaa awgeed dadka tujaarteenna ganacsatada ah ee Ilaahay hantida uu siiyey waxaynu aada ugu boorin lahay iyo xukuumaddaba in la iskaashado oo dadka cusbitaallo waaweyn loo sameeyo oo lagu dabiibo xanuunadan halista ummadda haysata. Sidaa awgeed marka mushkiladii timaado ayaa haddii Alla idmaayo xalkeeda la keenaa. Dhakhaatiirtu waa dadaaleen in badan oo ka mida magaalooyinka cusbitaallo fiican bay ka sameeyeen, laakiin dadka kuma filla xanuunada haya In badan oo ka mid ihi awooddeedii iyo qalabkeedii ma hayaan. Aqoonteedii inay hayaan waa suure, laakiin qalabkii awooddeedii ma hayaan. Qofkayna ka mid ee xanuunsada xanuunada adag, inta fiise loo doonayo ee loogu maqan yahay ee dhaqaalo loo ururinayo, ilaa waddan shisheeyaa loo wadaa, ayaa qofkii xanuunkiina ku faafaya, silcayaana qofkii isoon waxba la noolayn. Heer wuxuu noqonayaa uu gaaro dayuuradda ma qaadi karto, lama saari karo, ama ha la iska soo celiyo inuu lama qaadi karo in la yidhaahdo. Marka waxaynu aada ugu baraarujinaynaa ganacsatadeenna, warooy ceelna uma qodna, cidna uma maqna, waana wax Ilaahay loogu dhowaado. Sida masaajidda loo dhisayo looga helayo xasanaad aada u waaweyn iyo waddooyinka la samaynayo, dhakhtarradu waa la mid bukaanka muslimka lagu daaweynayo. Weli idima lihi bilaash ka dhiga, lacagba ka dhiga haddaad rabtaan, oo dee lacag baa laga dhigayaa, laakiin qofku gurigiisa uu dhakhtar ku helo baa uga sahlan guri shisheeye iyo diyaarada uu raaco dhakhtar ka doonto. Marka in xoog la saaro, ganacsatadeennu waa dadaalayaan inay u soo jeestaan. Hadday itaalkoodu xajin kari waayo, xukuumadda la kaashadaan, dhakhtarro waaweyn, qalab aada u wanaagsan in la keeno, oo magaalo waliba itaalkeeda intaa isku filnaansho caafimaad inay gaadho. Arrintaas jannaad ku helaysaan, dembi dhaaf baa ku helaysaan, dhaqaalena waa ku helaysaan. Aad baa arrintaa u baraarujin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeye qofka xanuun Ilaahay u keeno, xanuunada Ilaahay baa keenee, oo xanuunkaasi hurdadii iyo caafimaadkiiba uu ka xumeeyo qofkii, oo Ilaahay u keeno subxaanahu wa tacaala, inuu yaqiinsado caafimaadka Ilaahay baa haya. Sida xanuunka Ilaahay kugu keenay, caafimaadka Allah haya. Nabiyullahi Ibraahim tawxiidkiisa bal fiiri iyo caqiidada wanaagsan. Haddii xanuunna kugu yimaado, caqiidaduna kaa xumaato, inkaar adduun wey. Laakiin xanuun hadduu ku yimaado, caqiidadu kuu saxan tahay, oo meeshaad ula qayshanayso oo xanuunkaaga la aadaysa iyo cidda kuu keentay aad garanayso, waa arrin wanaagsan oo ajarkeeda aad ka helayso. Nabi Ibraahim fiirso: waidaa maridtu, markaan xanuunsado, fa huwa yashfiini, Ilaahay isagaa i caafinaya. Cid kaloo aniga i caafin kartaa ma jirto, cid kaloo i caafin kartaa ma jirto. Qur-aanka waxaa arkaysaa fii suurati Alambiyaa, Nabiyullaahi Ayuub baa Ilaahay ka sheekaynaya: wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Bal waxaad dadka u sheegtahay oo xusuusisaa Nebi Ayuub markuu rabbigii u dhawaaqay, muxuu leeyahay? Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu dhib baa i taabtay, waa dhibanahay, inta naxariisata adigaa ugu naxariis badan. Xanuun baa i haya, dhib baa i haya, adaa wax bogsiiya, Ilaahu iga dulqaad buu leeyahy Nabiyullaahi Ibraahim. Ee waxaan ujeedaa Ayuub. Waxaa qofka inaynu ogaano ay waajib tahay qofka xanuunsada in uu si wanaagsan qadaha Ilaahay u qaabilo, oo niyadiisa Alle u soo jeediyo, oo qalbigiisa Alle u soo jeediyo subxaanahu wa tacaala. Argagaxa inuu iska ilaaliyo oo aanu iswaalin haddii xanuun u yimaado. Horu ugu qornaa xanuunkan inuu ku dhacayo. Argagaxa marka jooji, qadaha iyo qadarka Ilaahay kuu yimi qaabil, Ilaahay ajar weydiiso. Fii suurati Taqaabun Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa asaaba min musiiba, musiiba ma asiibto qofka, kuma dhacdo, ilaa biidni illaah. Waa idin Ilaahay waxay kuugu timaada baasha, Ilaahay baa kula doona. Waxaa laga dambaysay, bal eeg: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofka Ilaahay rumeeya oo musiibadani inay qadar Alle tahay aamina, qalbigiisa Ilaahay hanuuninayaayo. Xanuun iyo caqiide xumo isagu darsami mayso, oo qof rabbigii ajar ka raadsado oo sabro oo aan argagixin oo buu qofku caynkaasuu noqonaya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun qofku inuu yidhaahdo, wixii igu dhacay wax ii qoran bay ahaayeen, waxaan igu dhicinna waxaan Ilaahay ii qorin bay ahaayeen, waa inuu yidhaahdo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Imaamu Tirmidi ee Xasanka Albaani ka dhigay, wuxuu leeyahy: ina cidama aljazaa, abaalgudka weyninkiisa uu Ilaahay addoomihiisa wixii uu u keeno kaga abaalgudayo, maca cidami albalaa, waxay la socotaa belada weynay kugu timaada. Mushkiladaha kugu yimaada say u kala waaweyn yihiin bay u kala ajar iyo xasanaad badan yihiin, say u kala yaryar yihiinna waa u kala xasanaad iyo ajar yar yihiin. Wa ina Allaha idaa axabba qawman, xadiiskaa eeg, Ilaahay haddii uu dad jeclaado, ama qof rag ha noqdo, dumar ha noqdo, dad ha noqdo, hadduu jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaama, wuu imtixaamaya. Faman radiya falahu rida, qofka imtixaanka ku raalli noqdo oon Ilaahay ka cabanin, raalli ahaanshuu leey, Ilahay baa ka raalli noqonaya. Waman sakita falahu suktu aw isakatu, Qofkii haddii Alla idmaayo raalli noqon waayo oo Ilaahay ka cadhoodana, dee cadho Ilaahay buu leeyahay subxaana. Marka suurayso adigoo xanuunna ku haya, cadho Ilaahayna ku haysta, adiguna aad isu sababto. Soo mushkilad aada u weyn marka maaha? Mushkilad aada u weyn wey runtii wey. Qofku haddii mu'minka ah uu dareemo xanuunka ku dhacay, isla markaa xanuunkiina uu hayo, oo uu qofkaasi sida uu qadarka Ilaahay u qaabilayo uu hagaajiyo, ha yaqiinsado, ha ogaado, arrinkiisoo dhan khayr buu noqonaya, arrinkiisoo dhan khayr buu noqonaya. Laba midun weeye: in Ilaahay caafimaad u keeno oo dawadu meeshay taala lagu duwo oo uu bogsado oo Ilaahay caafimaad siiyo xanuun dabadii, iyo in Ilaahay ajar uu siiyo manaasil aada u waaweyn iyo jannadiisa uu rabo Ilaahay addoonka intuu adduunka joogo inuu bukoodo oo xanuunno u keeno khatar ah, suu aakhiro u gaarsiiyo mansilo weyn oo deegaanka jannadiisa ka mida, oo qofkani Alla og yahay hadduu noolaado camal kastoo uu sameeyo guriga uu jannada ku leeyahay inaanu gaari kari lahayn ibtilaha iyo xanuunkaa markaa loo keeno. Rasuulku wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Xibbaan uu soo saaray xasanka ah: ina arajula layakuunu lahu cinda Allahi almansilatu. Qofku waxaa dhacaysa Ilaahay agtii inuu mansilo iyo makaan sare ku leeyahay, famaa yabluquhaa bicamalin, oo aanu ku gaaraynin mansilada uu Alle agtii jannada ku leeyahay camal uu sameeyey. Famaa yazaalu yabtaliihi bima yakrahu, ka zuuli maaya marka Alle inuu qofkan imtixaamo waxuu dhibsanayo oo xanuun ku keeno, xataa yuballigahu iyaaha, ilaa Alle uu gaarsiiyo meeshii uu rabay qofkaas uu la doonayay. Xanuunaa loo keenay, geeri baa loo keenay, masaa'ib baa timi, waa sabray, waa adkaystay, waa adkaystay, meeshii uu soo gaaray marka Alle subxaanahu wa tacaala. Aakhiro waxaa laga warramay marka la tago qofkii mu'minka ah ee adduunyada imtixaan adag maray, hal mar baa jannada saa loo gelinaya. Marka la geliyo waa laga soo saaraya. Malaa'igtii baa waraysi kooban ka qaadaysa, waxay odhanayaan: hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa wax dhibaataa ma aragta? Maya buu leey, weligay barwaaqaa ku noolaan dunida, xanuun ma arag, oo gaajo ma arag, oo bele ma arag, wax dhiba ma arag, kii adduunka ugu ladnaa baan arag. Waxaa maskaxdiisii ka masaxay oo ilowsiiyey nicmadan halka mar la geliyey ee jannada baa la ilowsiiyey. Maskaxdiisii way masaxday, nicmadii baa ilowsiisay. Markaasaa Ilaahay ku xareynayaa jannadii uu halkaa ka gelaya. Muminkan arrinkiisu waa caynka. Xadiidka Muslim, Suhayb Aruumi: cajaban liamri lmu'min, waxaan aad ula cajabayaa qofka mu'minka arrinkiisa, ayuu nebigu leeyahay. Ina amrahu kullahu khayrun, qofka mu'minka arrinkiisu kulligii waa khayr. Walaysa daaka liaxadin ila lilmu'min. Sifada iyo tilmaanta caynkaasa qof aan mu'min ahayn ma leh. In asaabathu saraa'u shakar, hadday dhibaata ku dhacdo, waxa weeyaan barwaaqo hadday taabato oo Ilaahay u barwaaqayo, wuu shukri naqaya, fakaana khayran lah. Wain asaabathu daraa, dhibaato hadday asiibtana, sabara fakaana khayran lah, waa sabrayaa, khayr buu arrinkaas u yahay. Waxaa loo sharciyeeyey qofka xanuun ku yimaado inuu isdaaweeyo, oo shareecadu waa u bannaysay daawo inuu raadsado oo isdaaweeyo. Xaggee daawada loo raadsanaya? Maanta waxaynu aragnaa dad fara badan oo shifooyin fara badan dhabarka ku sita oo furaya oo magaalooyinkii dhex imaanaya. Dadkeennu waa dad iska khayr qaba, waa loo iclaaminayaa, baabuur baa iclaaminaysa: war qofkani muxuu yahay, waxaan aqoon ma u leeyahay, wuxuu wato sax ma tahay? In la fiiriyay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta iyo culimada iyo ummaddu inay iska fiirisay ahayd. Qof waliba wuxuu walwaalsanayu wadaa. Haddii ka waran nin uu soo qaato shandad ay ka buuxdo shinni oo tiraahdo nin shandad waxaa tira lacag inoo qaybinaya, isu soo uruura, soo labista, halkaa isugu kaalaya, oo Baashi markuu keeno ka furo suusadda, ka war maxaa ka soo baxaya meesha? Kala yaacde, nin walba shinnida dadka cunaysa. Dadkan shifooyinka ku shaqaysanaya qaar badan oo ka mida iyagaa saaxiriin ah oo dadka jinka iyo sixirkaba u dhiibaya oo maxaan ku idhahdaa dusha ka saaraya. Wax kale kuma shaqaysanaya, waxaasay wataan. Maalinba magaaluu dhowr cisho boorka ka jafayaa, meel kaleu maaragta u imaanaya. Waa wixii khuraafaadlayaashii hore ay ku shaqaysan jireen iyo kuwa hadda joogaba, oo qofkii markuu xanuunsado oo xanuunadan ruuxiga ay ku dhacaan, jinka iyo wixii la midka, awowayaal, ayeeyooyin, wadnaha usii daaya, xanuunkiinni waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arko, neefkiinni waa kana, foox iyo lubaantiinni waa tan, cadarkiinni waa kan.
Barakadiinna ha la arko awowayaan ayeeyo iyo wixii loo mudayn jiray, saarkii iyo mingistii iyo balaayada loo mudayn jiray, oo gabadha xoolaheeda iska raaci jirtay oo ninka dantiisu qabsan jiray, oo muddadii 6 bilood ama sanad marka la gaaro balaq qofkii waa soo dhacaya. Markaasaa qofkii waa kana hadda ha laga cuudiyo, waxa awowayaal iyo waa soo booqday. Goormaa jin awowa inuu noo noqda? Innaga jin iyo insi baa la kala yidhaahdaa. Goormuu jin awowa inoo noqdo? Bal xagee nin walba abtirso aw jin, bal meeshuu kaa soo gala abtirkaaga bal ka eeg hadduu ku jiro. Oday iyo islaan jina wallaan mid kuu soo gelaya aanu jirin oo qaraaba idinaan ahayn. Waa dad maskaxdii baa laynaga qabsaday iyo diintii iyo caqligii. Markaasaa jinkii iyo sixirkii awowayaalna looga dhigay iyo ayeeyooyin iyo culimo iyo baa laynooga dhigay. Kuwa waxaa ku shaqaysteen culimo u naqaanaa inagu marka oo la leeyahay waa asxaabulkaraamaat. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in xanuunka lala aado. Dad baa faaliyaha iyo mid kitaab fura iyo fooxiye la aado. Kitaab furka ma taqaanaa horta wuxuu yahay? Ma waxaad moodaa inuu kitaab qur'aan kuu kala furayo? Dayrabi iyo barzanji iyo waxyaabahaasuu kuu kala furayaa, kutub wada sixir ah oo markaa saa u furtid masas iyo dibqalloocyo ku sawiran yihiin, iyo waxaad moodid shax loo dhigay guri la dhisayoo kale, kaartadiisi la dejiyaad moodaa waxa ku dhex yahay. Markaas ugu horaysu ka oranayaa, haddaad aragto nin wadaada waa ku cilaajinayaa ku yidhi, kaaga bilaabay magaca hooyadaa sheeg, magacaaga sheeg, oo aabbaha ku weydiin waaye, waa saaxira, iska ilaali. Waayo waxay aaminsan yihiin ninku aabbihii kuma dhaaran karo inuu dhalay, hooyadii baa ku dhaaran karta og bay ku leeyihiin. Marka odayga iyo nasabkiisa bannaanka u tuuraya, hooyadaa sheeg magaceeda, magacaaga sheeg, wuu tirinayaa lambarada, abjad huwas xutii kalaamun, ereyadaas abjadkuu ku tirinaya, magacaaga inta xaraf uu yahay, magaca hooyada inta xaraf uu yahay, xisaabuu isku dhufanayaa, guri baa wuu ka soo saarayaa meesha. Waa lagu sixiray, kaasaa ku sixiray, kanaa ku sixiray. Ummad madaxa iskula jirta oo qaraabadii iyo balaayadii isku dirtay iyo ehelkii ayaad arkaysa. Waxaasoo dhan in laga xoroobo, Ilaahay xaggii la aado. Qofka faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo shaydaan iyo waxaa u taga warkiisa rumaysta, diinta waa ka baxayaa buu Nebigu yiri sal allahu alay wasalam. Diinta waa ka baxaya, 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Waxaan u baahannahay marka meesha lala aadayo dawadu waa inay noqoto laba meelood: Qur'aanka iyo kitaabka iyo sunnaha Ilaahay. In Qur'aanka dadka lagu daweeyo, adkaarta soo aroortay lagu daweeyo, wixii shareecadu sheegtay ee malabka iyo xabatu sawdaha axaadiistu sheegtay iyo wixii kale ee tijaabo loogu ogaaday, ama irbada ah ama sharoobooyin ah ama kiniinna ah, oo aqoon inta lagu tajribeeyey, la tijaabiyey, la daraaseeyey, xanuunada inay caynkaas iyo caynkaas dawo ka yihiin loo isticmaalo. Labadaa waddo weeyaan. Wixii inta aan ahayn waxa weeyaan wax soconaya maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xanuun ku dhacay daaweyntiisa markuu ka hadlayay: maa anzala Allahu daa'an, Ilaahay xanuun sooma dejin, ilaa anzala lahu shifaa, caafimaad buu usoo dejiyey. Laakiin marna waa lagugu duwayaayo, waa idinka Ilaahay, marna lagugu duwi maayo. Qofku marba meel buu tegayaayo, nin buu kaa boqol u tali buu leeyahay maanta oo dhan. Ma ujeeda xadiiska riwaayadkiisa waxaa kaloo: ina Allaha lam yunzil daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay xanuun ma soo dejin, hadduu soo dejiyey dawadiisana Alle waa soo dejiyey. Calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Ciddii rabtaana ha ogaato, ciddii ka jaahil noqonaysana ha ka jaahil noqoto. Hal xanuun ah unbaa Ilaahay dawo u soo dejiyey. Xanuunkaasi muxuu yahay? Ila saam, waa gabowga, gabowga iyo geerida. Geerida way saamku de geeri. Nin dhakhtaroo weli geeridan dawo ka hayaa odhanaya maaragta ya ma dhig, adiga iska dawa adeer baan leena bahasha, adigu ha dhimanin, annaga taayada iska daaya, ismaarey adigu. Gabowna lama maarayn karo. Si kastoo aad isu geegeejiso, timaha u madoobaysato, dhexda aad dhuuqsato, dharka aad hagaajisato, iskojiso, weligaa waxaad doonta samee, khalaas waa soconaysaa. Ilaahay laguma talagelin in meesha tan lagu dhalinyaroobo, waa lagu gaboobaa, guri adduun baa la yidhaha kaa mooyaane. Nebigu mar kale wuxuu leeyahay: tadaawow cibaad Allah, addoomihii Ilaahay oo isdaweeya, faina Allaha subxaanahu lam yadac daa'an ilaa wadaca macahu shifaa. Ilaahay xanuun ma soo dejin, hadduu xanuun keenay dawadan Alla waa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin dadku ma wada yaqaano, ma wada yaqaano. Qofkii xanuunsanaa marka loo yimaado waa in la yidhahdaa isdawee, xanuun dhakhtar ma la geey. Innaga waxaanu naqaanaa badankeen ama qaarkeen qofkiioo xanuunsanaya inaan aad loo daryeelin. Hadhow markuu dhinto waxaanu berihiisa iyo waxaanu ariga guriga la isugu keenaya. Marka hore ma ariga iyo xoolaha loo gadgado dhakhtar lagu geeya ninka xanuunsanaya, ama xitaa jeenan looga dhigo carruurta loogu biiro.
Maanta markuu dhintay beriisa hilib buu kaa rabaa adiga oo arrinkiisaba hoos in loo fiiriya ay tahay. Waxaan u baahannahay marka in qofka muslimka uu isdaweeyo. Dadkeenna qaarkood dadka jira markay dhakhtarrada ku booqdaan iyo guryaha, booqashadii iyo qaabkeedii waxbaa ka khaldan. Isagu waa iska daacad, wax xume isma leh, laakiin qaabka booqashadiisii waxay keenaysaa cudur inay ku siyaadiso. Qofka markuu soo booqdo, hebel waa xanuunsantahay baa lagu yidhi, iska waran, halkaasaa lagaa haya, xanuunkanaan aqaanaayo, aabbahay buu dilay, ninkaan jaarka ahayn buu dilay. Dee ninkii maxaad u kordhisay? Geeri baad ula timid, ninkii geeri baad u keentay. Maaha inaad geeri u keento haddii xanuunkan aad ogtahay xitaa ciduu dilay oon ka kicin. Dee ninka bukaha ku odhanin xanuunkan intaasu qofaa ku dhacay oo qof ka kacay lama arag haddaad tiraahdo, waa xanuun labaad. Waa ladnaanaysaa insha Allah, Ilaahay caafimaad buu ku siinayaa, Allihii xanuunka keenayo caafimaadka kuu haya. Qur'aan haddaad ku akrin karto ku akri, u ducee insha Allahu. Waad masaajidkaad nagula soo tukan oo khayrkii baad nagala qayb qaadan, waad ladnaanaysaa. Hebeloo niyadda khayr u sheeg. Laakiin haddaad tiraahdo kan kama kacay, sidii islaantaydaa u dhimatay iyo ninaan qaraabanahay iyo kuwa jaarka u dhintay iyo, dee qofkii maxaad u keentay? Maxaad u keentay qofkii? Xanuun baad usoo kordhisay qofkii. Arrintaasi marka dadku isma laha qofka bukaan iyo bele u keena ee hadal badnaantii baa meesha la martay. Bini aadamku moogtahay dad aad u hadlayna inagu, ficilka iyo waxqabadka inagu yar, laakiin hadalku qofkeen hadduu hadlo tog baa laga furaya qofkii. Marka hadal badnaanta fara badan iyo caaminimadaa keenaysa. Rasuulku mar kale wuxuu leeyay: likulli daa'in dawaa, xanuun waliba dawuu leeyahy. Waidaa usiiba dawaau daa, haddii la asiibo xanuunka dawadiisa, bara'a biidni illaahi caza wajal, qofku waa bogsanaya Ilahay idankii. Sida aayadda ka horraysaba hadda sheekhu akhrinayay, sida xanuunka Ilaahay u keeno caafimaadkana isaga u keeno, oo dee xanuunka waxa kaxeeya ay caafimaadku yahay, gaajadana waxa kaxeeya waa cunida iyo cabiddaa kaxaysa, cunida iyo cabidda. Waladii huwa yutcimunii wayasqiin, Alle waa axadka iquudiyo i waraabiya. Haraadkiiyo gaajadii meesha waxaa ka saaraya waxaad cabtay iyo waxaad cuntaa meesha ka saaraya. Xanuunkana waa caynkaasoo cilaaj iyo wixii la mida meesha ka saaraya. Waxyaabaha muhimka la isku daweynayo alkitaab wasunna ayaa ka mid ah. Saxaabada qaarkood nin dibqallooc qaniinay oo ay u soo hoydeen oo reerkaaba qabiil u ahaa oo qoladii meesha deganayd oo ay markaas sooriyeyn waayeen saxaabadii sadcaalka ahayd, ayaa waxaa dhacday in habeen barhkii bahal dibqallooc qaniinay. Qoyskii meesha deganaa, ninkii odayga ahaa waa wadwadeenoo kaarkii baa jebi ka jebi waayey. Saxaabadii meesha joogtay oo ay qadiyeen ayay u yimaadeen: war odaygii reerkaana laga qaniinay maxaa haysaa? Nin baa yidhi: waataad naga seexateen na sooriyeyn weydeenoo ilaad arina siisaan odayga idin daweyn mayno. Xoogaa ari oo labaatameeye ah baa idin siinaynaa bay yidhaahdeen. Faatixadii bay ku akhriyeen, toddoba faatixa. Odaygiiba waxaad moodaa dabarka laga furo kale, birix, Ilaahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Rasuulka sheegeen, markaas wuxuu yidhi: war adhiga. Marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a haddaad xanuunsato, salaad baad tukan jirtay, salaatuleyl, duxaad tukan jirtay, jus qur'aanaad maalintii akhrin jirtay, wardi badan baad samayn jirtay, khayr badan baad samayn jirtay. Haddaad waqti badan dhigi jirto, macallin ahayd, ummadda u faa'iidayn jirtay, xanuun hadduu kugu yimid oo wixii aad qaban jirtay camal wanaagsana aad ka gaabiso oo xanuunkii ku hayay kuu suuro gelin waayo, ajarkaaga sidiisii baa lagugu qoraya. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafa, hadduu qofku xanuunsado ama safar galo, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, wixii uu samayn jiray wax la mida isagoo gurigiisa joogo caafimaad qaba baa loo qoraya. Badala sunnayaal baa tukan jirta raatib ah, markaad safartid raatibadii ma tukanaysid, ila musaafir baad oo salaadihii baad gaabinaysaa. Waxaad ka tukanaysaa markaa dee duxadii iyo waxaad ka tukanaysaa salaatuleylkii iyo raatibadii iyo fajarka tii ka horreysay keliya. Sunnayaashii laakiin ka horhoreeyay duhurka iyo ka dambeeyey iyo maqribka iyo cishaaga, musaafir daatee ma tukanaysid raatibta. Waxaa ka mid a qofku waxyaabo kale uu samayn jiray, Ilahay wuxuu kuu qorayaa marka ajarkaagii oo kaamil. Xadiidka kale Imaamu Axmed: ina alcabda ida kaana calaa ariiqatin xasana min alcibaada, addoonku haddii uu waddo wanaagsan ku taagan yahay xagga cibaadada iyo camalfalka iyo khayr shaqaysiga, uma marida, kadib uu xanuunsado, wax badanoo khayr uu samayn jiray, qiila lilmalak, Almuwakkali bihi, malagii loo wakiishay baa Ilaahay ku odhanaya: uktub mila camali, wax alla wuxuu samayn jiro camala sidii u qor baa la odhanaya, camalkiisii oo kale. In kaana taliiqan xataa utliqahu aw akfitahu ilayh. Yani qofkan markuu caafimaadka qabay wuxuu qaban jiro dhan u qor. Haddii Ilaahay caafiyo ka kiciyo waa khayr oo camalkii meeshiibu kasii wadaya. Haddii Alla uu oofsadana dee Alle oofsayba, laakiin u qoro diiwaankiisi xasanaadka ha u socdo buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Alla odhanaya. Xanuunka sirta ku jirta iyo cajaa'ibkiisa waxaa ka mida, walaalayaal, qofka mu'minka xanuunka wuu nadiifiyaa oo dunuubtu ka nadiifiya oo ka daahiraya. Rasuulku waa tuula: maa min muslimin yusiibuhu adan, ma jiro qof muslim oo dhib uu ku dhacay, maradun famaa siwaahu, xanuun iyo wixii ka soo harayba, ilaa xaqa Allahu sayi'aatih kamaa taxutu ashajaratu waraqaha. Alle subxaanahu wa tacaala dembigiisu ka daadiya sida geedku markuu qalalo oo engego caleenta uga daadato. Rasuulku maalin buu usoo galay gabadh Umu Saa'ib la odhan jiray oo xanuunsanayso, aada u xumadoonaysa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maa laki yaa Umma Saa'ibi tuzafzifiin, maxaad la jaraynaysaa oo la gariiraysaa Ummu Saa'ibay? Markaase waxay tihi: alxuma, xumad baa iyo qandhaasaa ii haysa, laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeyo, xumadaan baraka lahayn oo khayr daran baa i haysa. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markay sidaa tidhi: laa tasubi alxuma, xanuunka iyo xumadda ku haya ha caayin, fa innahaa tudhibu khataaya bani aadam. Xumadda iyo xanuunka ku qabanaya waxa ay kaxaysaa gafafka iyo dunuubta bani aadamka ka dhacaya, kaa maydhaysaa, kamaa yudhibu lkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato oo dabka iyo buufinta la geliyo daxalkii iyo rujimadii sida uu dabka uga nadiifinayo, saasaa qofku xanuunka u nadiifinaya buu Nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin odaya oo xanuunsanaya goor galaba Nabigu soo booqday. Markaasaa uu yiri Nabigu sal alay wasalam: insha Allah waa lanaanaysaa, duhuur laa ba'sa duhuur insha Allah, dhib male, xanuunkan waa dembi dhaaf, waa caynkan. Xaggee duhuur ka yahay dembi dhaafki? Oday baanahay, xumad baa ikarkarinaysa, xaalkaygu waa culus yahay, bahashan sida ii muuqatana qabri bay ugu wadaa Nabiyullaahi Maxamedow, adna waxaa leedahay dhibaato ma laho, waa iska maaragta dembi dhaaf wey. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haye waaye, ha ku ahaato, soo adigu ma lihid god bay igu ridaysaa iyo qabri, dee ha ku ahaato buu Nabigu sal alay wasalam. Galabtii ku xigtay meyd buu ahaa, qabrigii baa lagu riday. Marka haddii lagu yidhaahdo inta lagu yimaado adoo xanuunsanaya waa ladnaanaysaa, waa caynka kan, ma ladnaan iyo waxaas ma jirtee, xanuunkan waan arka waa u dhimanaya ha dhihin, insha Allah waa ladnaanayaa, Ilahay baa i caafinayo, caynkan dhaho, ha balaysan xanuunka, wax Ilaahay keenay waye subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna sal ly slam aad buu u tilmaamay qofka xitaa wax kasta oo xanuuna ku yimaado, haddii lagu ku xanuunto, hadday faray ku xanuunto, haddii xumadi kugu timaado, hadday qodaxi ku muddo, xitaa haddaad dhagax ku turunturooto farta wax kaa gaarsiiye lugta, waxaasoo dhan waa dembi dhaaf Ilahay kugu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofku waa Ilaahay wuu imtixaamaya, imtixaanka iyo balaayada iyo waxyaabaha ku imanaya ka zuuli maayo ilaa uu marka dambe Ilaahay mara cad oo dunida dhexdeeda soconta Alla ka dhiga subxaana wa tacaala. Dembiga sida marada cad nadiif u tahay, dembigoo dhan Alle subxaana wa tacaala isagoo ka maydhay uu markaa Alla oofsado, rabbigii la kulmo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah booqashada dadka buka in la booqdo. 70,000 oo malag ayaa ku sagootinaysa oo kuu ducaynaysa. Qof jannadii dhex qaadaya, beertii jannada, beerihii jannada dhex mushaaxaya oo kale ayaad la mid tahay wanaagga iyo xasanaadka iyo ficilka aad samaynayso iyo bogaadinta iyo hambalyada malaa'igta kuu dirayso. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ee faraha badan bay ka mid tahay ama uu ka mid yahay booqashada. Waidaa marida facudhu, hadduu qofku xanuunsado booqa buu Nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha adduunka qofku haysto ee ugu qaalisan nabadgelyada iyo caafimaadka iyo maciishada nolosha. Xanuunku hadduu yimaado saddexdaa mid ka miduu dumiyaa. Ida insaanku saddex tiir baa u asala noloshiisa: nabadgelyo, caafimaad iyo quud uu ku noolaado. Markuu xanuunku yimaado tiirarkii insaanku ku taagnaa bacda Allaahi noloshiisa, tiirka wuxuu duminayaa dee sixada iyo caafimaadka. Marka arrin sahlan ma aha. Waatuu Nabigu lahaa qofku hadduu waagu u beriyo isagoo caafimaad qaba, nabadgelyo qaba, caafimaad qaba, maalintaa wuxuu afka gelin lahaa haysta, adduunyada waxba kama maqan, waatuu Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Midda kale aynu ku baraarugsanaano, ogaano sida Nabigu inoo sheegay sal alay wasalam, qofku waxyaabaha nicamka ah ee Ilaahay uu weydiinayo aakhiro markuu dhinto, ina awala maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama min annaciim. Waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay kugu nicmeeyey, cibaadaadku waa baab gaar, dhiiggu waa baab gaar. Marka nicmada la baabkeeda la yimaado, su-aasha koowaad ee Ilaahay nicmooyinku ku siiyey dunida intaad joogta uu ku weydiinayo, kow waxaa ka ah, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: jidhkaaga soo zaman intaa la eg caafimaad kuma aanan siin, kuma caafin, xanuun la'aan maxaad ka faa'iidaysatay? Baa lagu oranaya. Miyaanan ku waraabin biyo macaan, biyo qabow oo caafimaad qaba soo kuma siinin? Ma aadan cabbi jirin markaad u baahato, maryaha kuma daahirsan jirin, guryaha kuma dhisan jirin, najaasada isaga ma aadan mayri jirin. Ka waran nicmada aan ku siiyey shukrigeeda maxaad ka haysaa? Jidhkaagii aan kuu caafiyey intaa maxaad ka haysaa shukrigeeda? Waa su-aasha lagu weydiin doona ayay ka mid. Waxyaabaha xanuunka laga helaya waxaa ka mid ah rafcu darajaati fi ljanna, Ilaahay inuu darajo sare qofka jannada uu siinay. Ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatun, haddii qofka Ilaahay agtii mansilo iyo makaan u hormartay oo Alle og yahay, cid kale aanay ogeyn, oo Alle inuu mansiladaa gaadhsiiye uu doonayo, lam yabluqhaa bicamalih, camalkiisana aanu ku gaaraynin, ibtalaahu Allahu fii jasadi, jidhkiisa Ilaahay imtixaan uu imtixaama, aw fii maali aw fii waladi, jidhkiisa ama maalkiisa ama waladkiisa, uma sabarahu calaa dalik, markaasaa Alle subxaana wa tacaala uu ku sabriyaa xataa yubligahu almanzilata alatii sabaqat lahu min Allahi tacaala, ilaa Ilaahay uu gaarsiiyo mansilada Ilaahay ugu talagalay qofkaasi inuu gaaro oo agtiisa u hormartay Alla uu siiyo subxaana wa tacaala. Xadiidka Abi Daawuud. Xanuunka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, qofku naftiisa inuu aada u xisaabiyo qaabkay u soconaysa naftuna, qofku in naftiisa qaabkay u soconaysa inuu ka warhayo. Caafimaadka faraha badan waa la isku ilaawaa, laakiin haddaad yara xanuunsato xoogaa waad soo jeesanaysaa. Ninka taabiciga la yidhaahdo Saciid ibnu Wahab raximah llah ayaa wuxuu yidhi: Salmaan Al-Faarisi baan raacay, wuxuu soo booqday nin meesha Kinda la yidhaahda jooga. Markuu u soo galay wuxuu ku yidhi: Abshir, abshir, faina marada almu'min yajcaluhu Allahu lahu kafaaratan wa mustactabaa. Bushaarayso, xanuunka qofka mu'minka ku yimaada Ilaahay kafaara gud buu uga dhigaa iyo inuu qofkani soo noqdo oo Rabbigii usoo noqdo subxaanahu wa tacaala, uu naftiisa canaanto, dib isu fiiriyo. Wa ina marada alfaajir, gaalka ama qofka mujrimka ama faajirka, bukaanka iyo xanuunka ku yimaada, kalbaciiri caqalahu ahluhu uma arsaluuhu falaa yadri lima cuqila walima ursila. Gaalku markuu xanuunsado ama munaafiqu ama mujrimku wuxuu la mid yahay sida neef dadkii lahaa ay dabreen oo hadhow dabarkii haddana laga furay. Garan maayo muxuu u xanuunsaday, garan maayo muxuu u caafimaaday, labadaba ma garan karo. Laakiin qofka kale mu'minka ah markuu xanuunsadana Ilaahay inuu xanuunka u keenay ayuu garanaya. Waa xadiis saxiixa, Aladab Almufrad Bukhaari ku keenay, darajadiisuna waa saxiix. Waxaa xanuunka faa'iidada ku jira waxaa ka mid ah qofku inuu casiimo adag yeesho oo qofka mu'minka ahi xanuunka u adkaysto. Ilaahay hadduu ka yimi xaggiisa markuu ogaado, isagoo dadaalayo, isdaweynayo, inuu qofku maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado oo adkaysi yeesho, cabaadka iyo qaylada iyo buuqa uu joojiyo. Waxaynu ku naseexaynaynaa sidaas si la mid ah qofku inuu Ilaahay caafiye weydiisto. Intaad caafimaadka qabto Ilaahay caafimaad weydiiso, balaayo la'aan Alla weydiiso. Nabiga calayh salaatu wasalaam adeerkii Cabaas ibni Cabdalib baa maalin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, callimnii shay-an as'aluhu Allaha caza wajal, shay aan Ilaahay weydiisto ibar, rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu ku yidhi kelmad kooban: sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiiso. Caafiyadu waa balaayo la'aan, diintaada iyo dunyadaadaba Ilaahay inuu kuu balaayo tiro oo kaa caafiyo, kaaga ilaaliyo. Dabeetana Cabaas ibni Cabdilmutalib buu ka tegey. Maalin kaloo haddana usoo noqday, su-aashii haddana weydiiyey: rasuulka Ilaahay, duca aan Ilaahay weydiisto ii sheeg. Cabaasow, nebiga Ilaahay adeerkiiyow, Ilaahay caafiye weydiiso. Sidaa awgeed baa nebigu calayh salaatu wasalaam galab kasta iyo subax kasta adkaartiisa kama tegi jirin, kama tegi jirin: Allahuma inni asaluka alcafwa alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inni asaluka alcafwa alcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي.
Kama tegi jiray subaxiyo galabta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu ducada akhriyo. Waxyaabaha nebigu ina baray waxaa ka mida xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas, nebiga fi saxiixi Muslim, oo yara xanuunsanaya meel laga hayo baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Halkaasaa xanuun iga haya, rasuulka Ilaahay. Keen buu nebigu ku yiri sal alla alay slam, gacantaada saar meesha ku xanuunaysa, waxaad tidhaahdaa saddex jeer bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, saddex jeer sidaa dheh. Kadibna toddoba jeer waxaad tidhaahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ilaahay waxaan magan gelayaa cizadiisa iyo adaygiisa iyo cizadiisa iyo awooddiisa, wax alla wixii aan dareemayo oo haddii aan la idmaayo, min shari maa ajid, wixii aan dareemayo xanuun i haya, iyo waxaan ka digtooni qabo oo waxaan inay igu sii fogaado, wax kale igu keeno oo hadda aan ihayno kaba sii daran xanuunkan dib inuu ka faafay wax la mida baan Ilaahay ka magan gelinayaa. Ilahay xanuunka waa kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a xagga is-ilaalinta, shareecadu way ka sheekaysay, waatay Carabtu waxay ku maamaahdaa alwiqaaya khayru min alcilaaj, is-ilaalinta isdaweynta ka fiican. Marka qofku inuu is-ilaaliyo waa muhim. Nebigu waxaa ka mid ah is-ilaalinta markuu ka warramayay adilada ku timid xadiidka saxiixa ah, man istabaxa bisabci tamaraatin cajwatin lam yadurahu dalika alyawm sumun walaa sixr. Qofka ku waabariista, ku afbilowda subxii toddoba xaba oo timir ahoo cajwada baasha la yidhaahda ah, maalintaasi sun iyo sixir midna waxba yeeli maayo nebigu sal ly slam. Xataa cajwo weydo, timirta kale caadigaa subaxii iska cun. Waxyaabaha cuntooyinka isbedela, innagu odayaashii ina dhalay iyo awowayaasheen timirta aad bay u cuni jireen. Inaga timirtana waa iyagaa soo iibsan jiro, timir wacanna waa la keeni jiray. Timirta awrta iyo fardaha la siiyaa inaga laynoo keenaa hadda. Timirtii asalkeeda anfaca badan lahayd aad looma keenkeeno. Waxay ahaataba candhow waa xubin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dib waxuun la helaya timir ah in dadka timirtu maalin walba dadku hilib ma cuni karo, hilib lacag uu ku gatana ma haysto, laakiin xaafadaha iyo guryaha in timirta la dhigo carruurtu ay cunto subaxii iyo habeenkii iyo galabtii, wax badan oo nafaqo iyo caafimaada baa ku jira. Marka haddaad timir kala wadataa xataa subaxii 7 mir iska cun, nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha is-ilaalinta ah xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yawmin wamasaa, ma jiro qof odhanaya maalin walba aroorteeda iyo galabteeda odhanaya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Ducada qof akhrinaya ma jira saddex jeer, fayaduruhu shayun, markaa dabeetana uu wax dhibo ma jirto. Ilaahay waa kugu xafidaya, waa is-ilaalin, shar dhan buu kaaga xafidaya. Waxaa ka mida rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 24-ka saacadood aayatul kursiga 8 jeer buu akhrin jiray. Warkaa ma haysan? 8 jeer buu aayad kursida akhrin jiray. 5 jeer waxa weeye shanta salaadood ee faradka dabadooda, soo shan maaha halkaas. Subaxiina adkaartu ku dari jiray, galabtiina waa ku dari jiray. Waa imisa? Waa 7. Habeenkii markuu seexanayana waa akhrin jiray. Sideeddaa jeer 24-ka saaca aayad kursida kama tegi jiray. Waxaa ka mid a nebigu inuu yidhi: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofka akhriya labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya fii leylatin habeen, kafataahu, waa ku filan yihiin. Shuraxdu macno badan bay ku sheegeen. Waxaa ka mid a waxay kaga filan yihiin aafo kasta iyo dhib kasta iyo shar walba Ilahay waa kaga xifidinaya subxaana wa tacaala. Akhriso marka galabtii akhriso oo maqribka dabadiisa akhriso. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Khubayb ayaa wuxuu leeyahay rasuulkan soo raacay, rasuulka annagoo la joognaa ayuu rasuulku naga tegey. Waa habeen gudcura, roob iyo duufaan baa da'aya, rasuulkii baan yaro waayey. Habeenkaas madow ee duufaanka iyo roobku da'ayo waan doondoonay rasuulka sal alla alayh wasalam si uu salaaddii cishe noo tujiyo. Markaasaan rasuulka anoo doondoonaya baan soo gaaray, dabaylna waa dhacaysa, roob wadata, mugdi gudcur ahna weeye. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi: qul, dheh. Markaasaan falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Dee waxaan idhaahdaba garan maya, rasuulku dheh unbuu leeyahay. Uma qaala qul, dabeetana wuxuu igu yidhi war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Dee waxaan dhahaba maanaa garanaya, dheh unbuu nabigu ileeyahay, qul. Markaasaan waxaan idhi: maa aquulu, maxaan idhaahdaa rasuulka Ilaahay? Qaala qul huwa allahu axad waalmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbix ثلاث maraatin takfiika min kulli shay. Waxaad tidhaahdaa subixii iyo galabtii saddex qul wale, saddex barbi falaq, saddex barbi naas, wax kasta oo Shir iyo dhibaato ah Ilahay waa kaa kaafinaya subxaana wa tacaala. Waa xirsi xil weyn oo cadiima weeyaan. Waxaa ka mid a qofkii haddaad aragtid qof la ibtileeyey, waxaad ku soo baxday ama aragtay qof jidhkiisa ibtilaysan oo xanuunahaya ama xagga diinta ka ibtilaysan oo dee cibaadada ku xun ama waxyaabo aan wanaagsanayn oo diintu ku xun tahay ku dhex jira, muxaramaad iyo xaaraan ku dhex jiraad aragtay, ama xanuunsanayaad aragtay, ama faqri iyo baahi iyo busaarad adag ay haysaad aragtay, ha ku wiirsanin, ha ka dhiganin waxaad caadi ku dhaafto, laakiin kuwaanaya wacdara qaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka arka qof la ibtileeyey, ibtiladu waxay noqon kartaa inaha aynu sheegnay, ama xagga diintu ka ibtilaysan yaho cibaadadii iyo diintiibuu ku liita, ama xanuunaa haya, ama sida kale faqri iyo busaarad iyo dayn iyo masaa'ib kala haysata. Qof ibtilaysan ama xagga diinta ama xagga adduunka, adigu miday ku tahayba, haddaad aragto qofkii arka ee yidhaahda alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa mahad iskale iga caafiyey aniga waxaan Ilaahay kugu ibtileeyey subxaana wa tacaala. Alxamdulilah, shukr. Dhibaatada ku haysata aanay haysanin, in badan oo khalqigiisa ka mid ahna igaba fadilay Alle subxaanahu wa tacaala, dhibta qofkaa uu arkay haysata kuma dhacdo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ilaa cuufiya min dalika albalaa'u kaa'inan maa kaana maa caash, Tirmidiisa xasanka. Inta uu nool yahay dhibtaa Ilaahay qofkaasi waa ka ilaalinaya, waa ka xafidaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a ducooyinkii nebigu odhan jiray, allaahuma axfadnii bilislaami qaa'ima, Ilaahu islaamnimada marka aan taagnahay igu ilaali. Waxfadnii bilislaami qaacida, haddaan fadhiyana islaamka igu ilaali. Waxfadnii bilislaami raaqida, islaamnimada igu ilaali markaan huddo. Walaa tushmid bii caduwan walaa xaasida, Ilaahay miday ha igu farax iyo wiirsi gelin cadow, mid cadow ii ah iyo mid xaasida miday ku farxaan oo ku wiirsadaan Allow ha iga dhigin. Allahuma innii asaluka min kulli khayrin khasaa'inuhu biyadi, Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayr kasta oo khasnadihiisu gacantaada ku jira. Waacuudu bika min kulli sharin khasaa'inuhu biyadi, shar kasta oo khasnadihiisu ay gacantaada ku jiraan baan kaa magangelaya. Waasaluka an tajcala kulla qadaa'in qadaytahu lii khayr, Ilah waxaan ku weydiisanayaa wax kastoo aad ii qadarto khayr iga dhig Rabbiyo. Nabiga ducooyinkiisa ka mid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inahaas waxaynu u tilmaamaynaa walaalayaal, qofku in uu marka horena dadaal sameeyo, markay xanuun yimaadana uu la socdo, Ilaahayna uu baryo. Waxaa ka mid a ducooyinkiisa nebiga, allahuma innii acuudu bika min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi alasqaam. Ilah waxaan kaa magan gelay waali, ilah waa waale, waali baan kaa magan galay, judaanka xanuunka la yidhaahdo baan kaa magan galay, baras baan kaa magan galay. Saddexdaa markuu rasuulku sheegay oo xanuunada waaweyn ka mid ah, ayuu markaa warkii oo dhanba soo ururiyey oo eray Ilaahay jawaamiculkelim buu nebiga siiyey sal alla alay wasalam. Waxaan kaa magan galay xanuun kasta oo xunba, Ilah waan kaa magan galay. Ujeeda marka Ilaah in xanuunada laga magan galo, caafimaad la weydiisto, dadka loo duceeyo, waxyaabaha muhimkay ka mid tahay. Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin wajcal maa asaabahum kafaaratan lidunuubihim wajmac lahum bayna alajri waalcaafiya.